Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warkeenna ugu doorka roon oo halkan aan idinkula wadaagi doono. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhallaanka UNICEF ayaa waxa ay soo saartay warbixin taasi oo ka waramaysa tacadiyada iyo dhibaatada ay geysteen diyaaradaha Itoobiya ee duqeymaha ka geysanayay gobolka Tigreega. Jabhadda OLA oo sheegatay inay guula waaweyn ay ka gaareen dagaal dhowrkii beri u dambeeyey ee la galeen ciidamada militariga ee Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, ayna ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka Itoobiya. Waxaa kale oo aan soo qaadan doonaa khudbaddii xalay uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo dhinacyo badan taabanaysay. Nuxurka khudbaddan ayaa halkan idinku soo gudbin doonaa. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhallaanka ama caruurta ee loo yaqaano UNICEF ayaa waxa ay warbixin ka soo saartay ayna sheegtay inay ku dhinteen caruur aada u fara badan duqeymihii diyaaradaha ee dhowaan ka dhacay gobolka Tigreega. Natiijada ka dhalatay duqeyntii owgeed, hay-adaha gargaarka caalamiga ayaa waxa ay hakiyeen howlihii bani-aadinimo oo ay ka wadeen waqooyi galbeed ee gobolka Tigreega, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ay Reuters oo soo xiganaysay xafiiska isku xirka arrimaha bini-aadinimada ee Qaramada Midoobay. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa maalmahani waxa ay waday duqeymo ba-an, kuwaasi oo ay ka geysanaysay qeybaha kala duwan ee gobolka Tigreega. Tan iyo markii uu Abiy Axmed uu maxaabiista daaha ka qaaday, islamarkaasina uu ku faray in ay ka qayb qaataan dadaalka nabadeed, ayaa waxaa isa soo tarayay cadaadiska iyo weliba duqeymaha ba-an ee uu ka geysanayo gobolka Tigreega. Diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa aan duulimaha aan lahayn ayaa waxa ay duqeymo aada u ba-an ay ka geysanayeen gobolka Tigreega, taasi oo loo maleyn karo inay tahay in Abiy Axmed uu doonayo inuu sii wiiqo awoodda TPLF inta aan heshiis rasmi ah aan lagu dhawaaqin. Dagaalo kharaar amaba khasaaro badan geystay oo u dhexeeyo ciidamada Eritrea iyo weliba kuwa Tigreega ayaa ka socdo waqooyi galbeed Tigreega. Ciidamada Eritrea ayaa halkaasi waxa ay ka wadaan dagaal xoogan, kaasi oo ay la gelayaan ciidamada Tigreega, iyaga oo doonayo inay gudaha usoo galaan gobolka Tigreega. Inta badan Eritrea ayaa waxaa lagu eedeeyaa in ay qeyb ka tahay colaada ka jirto dalka Itoobiya, maadaama iyada ay ciidamadeeda oo abaabulan islamarkaasina gawaarida gaashaaman wato ay dagaal xoogan kusoo galeen gudaha dalka Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu xiriir fiican uula lahaa dowladda Eritrea, taasi oo ka caawisay in ay jabiyaan ciidamadii TPLF ee duulaanka kusoo ahaa magaalada Addis Ababa. Balse hadda waxaa laga filan karaa inuu madmadow soo kala dhexgeli doono, maadaama Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu doonayo in uu soo afjaro colaada ka jirto dalkiisa, maadaama colaadaasi ay daba dheeraatay, beesha caalamkana uu kala kulmay cadaadis aada u xoogan, dhaqaalaha dalkana dhulka uu galay. Dhanka kale, iyagana waxaa dagaalo ay ka bilowdeen ciidamada Eritrea ay iska caawin weyn kala kulmayeen ciidamada Tigreega. Dagaaladan ayaa weli waxa ay kasii socdaan dhinacyada, inkasta oo labada dhinac aysan kala sheegan wax guulo waaweyn ah kuwaasi oo lagu naaloon karo. Ra-iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Abiy Axmed ayaa sheegay inay ka wada hadleen madaxweynaha dalka Mareykanka xaaladda hadda ka taagan dalka Itoobiya iyo weliba arrimaha gobolka, iskaashiga labada dal. Abiy Axmed waxa uu yidhi: "Waxaan isku afgaranay labadeennu muhiimadda weyn ay leedahay kor u qaadista iskaashiga labada dal." Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa lagu khasbay inuu sii daayo maxaabiista u xiran siyaasadda, islamarkaasina uu colaada ka joojiyo.
Dalka Itoobiya, waa haddii uu doonayo in dalkiisa barwaaqo iyo baraare uu kusii waaro. Hadalkan ay hadda khadka taleefonka ay ku wada hadleen ayaa waxa uu imaanayaa markii Abiy Axmed uu tanaasul fara badan uu sameeyey, balse hadda uu kala kulmayo cadaadis dhanka gudaha ah kana imaanayo Axmaaradii markii horeba ay wada socdeen. Balse isaga waxaa ooga darnaa oo arrintaasi sii holcinayay in ay beesha caalamka uu ka waayo taageeradii mugga lahayd ee uu ka lahayd Itoobiya, ayna ku kaalinayeen dhanka dhaqaalaha ciidamada militariga iyo weliba dhaqaalaha kale ee kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo ay kabayeen. Haddana dhammaanba dhaqaalihii dalka Itoobiya oo dhulka uu galay. Xogo hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa deegaanka Axmaarada inay iskaga soo baxayaan gobolka Walayga, kaasi oo ay ka taagneyd muran u dhexeeyey Tigreega iyo weliba Axmaarada. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dowladda dhexe wado sidii colaadda waqooyiga Itoobiya ka socoto muddo 15 bilood ah wadaxaajood loogu soo afjari lahaa, balse ka hor inta ay wadahadalladu aysan bilaaban ay ciidamada dowladda iyo kuwa Axmaarada ee gobolka Walaygad ay iskaga soo bixi doonaan. Deegaanadani ayaa waxaa muran badan uu ka dhexeeyey Tigreega iyo weliba ciidamada weliba iyo Axmaarada, kuwaasi oo labada dhinacba ay sheeganayaan. Gobolada muranka uu ka taagan yahay ayaa waxaa ka mid ah gobolka Raya ee uu kasoo jeedo afhayeenka TPLF Getachew Reda. Jabhadda xoreynta Oromiya ee loo yaqaano OLA ayaa waxa ay sheegtay inay guulo waaweyn ay ka gaartay dagaalo ba'an oo dhex maray iyaga iyo weliba ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Afhayeenka jabhadda Oromiya Odaa Tarbii ayaa sheegay in ciidamadoodu ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalo dhowr ah oo halkaasi ka dhacay, islamarkaasina ay guulo mugle ay soo hooyeen. Waxa uu sheegay afhayeenka OLA inay guulo waaweyn ka gaareen dagaalo culus oo ka dhacay deegaanka Arta oo ka tirsan degmada Kuba ee gobolka ee bariga Hararge. Sidoo kale waxa uu sheegay inay qabsadeen xero ciidan oo ku taalay magaalada Cheka oo ka tirsan degmada Dara ee waqooyiga Shewa. Ugu dambeyn, afhayeenku waxa uu sheegay in ciidamada xoreynta Oromiya OLA ay guulahooda ay sii wadi doonaan, isla markaasina maalinba maalinka ka dambeyso ay dhul muhiim ah ay lasii wareegayaan. Markana haddii aynu aadno dhankaas iyo Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa habeennimadii xalay waxa uu jeediyey khudbad soconaysay 12 daqiiqa, taasi oo uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka. Madaxweynaha ayaa waxa uu marka hore fariin uu u faray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo inta badan sugayo ammaanka, isla markaasna ka horjeedo waxa uu ku sheegay cadowga Al-Shabaab. Waxa uu ugu hambaliyey guulaha isdaba joogga ah ee ciidamadu ay soo hooyinayaan iyo sida amniga dalka ay gacanta ugu hayaan. Waxaa kale oo madaxweynaha uu soo hadal qaaday shirki kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay goobjoog u ahaayeen amaba lagaga arrinsanayay doorashada dalka, oo ay kasoo qayb galeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo weliba ra-iisul wasaare Roble iyo duqa magaalada Muqdisho. Laakiinse madaxweynaha marna ma uusan soo hadal qaadin ra-iisul wasaaraha iyo weliba khilaafka iyagu dhexeeyo, balse waxaa laga dheehan karay hadalkiisa in uu weerar uu ku qaaday ra-iisul wasaaraha, taasi oo ah in marnaba uusan soo hadal qaadin in ra-iisul wasaaraha uu shirkaasi ka dambeeyey, islamarkaasina uu guul ka soo hooyey. Balse waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in doorashada xilligeeda lagu qabto, islamarkaasina lasoo dedejiyo. Dadka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay si kala duwan uga hadlayeen khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo habeennimadii xalay uu ka jeediyey Villa Soomaaliya. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warka midka xigo ku kulmayn haddii ay baydmo, nabadgelyo.